Sheekh Rusheeyare iyo howlwadeennadiisa toddobaadka intiisa kale marka laga reebo Jimcaha waxay halkan ugu khidmeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maantase iyaga ayaa lagu qur'aan saarayaa. Qur'aan saarkan ayaa noqonaya bilowga mid maalin kasta ay heli doonaan guud ahaan bukaanada cilaajka imanaya, halkii markii hore wadaadadan isugu jira ardayda dugsiyada, dhalinyaro iyo macalimiin galbihii khidmo ku dul jari jireen bukaanada jiifka. Ayuu maanta sheekha ku dhawaaqista go'aankan loo wada simayo bukaanada guud ahaaneed siday wadajir uga heli lahaayeen xarunta cadadka 114-ka Qur-aanka Kariimka daafur uga dhigay maalintan Jimcaha ee uu ku kulmiyey xarunta cilaajka madaxda iyo howlwadeenada Daarul Tooba, si howlahaasi u fulaana iyagoo qudhooda bishiiba mar inay sameynayaan qur-aan saar sidan oo kale ah ballan qaaday sheekha, si kalaamka Alleh gaashaan loogaga dhigo habsami u socodka shaqadan lagula dirirayo cadowga isugu jira kuwo muuqda iyo kuwa aan muuqanba, ilaa qoysaska gurigana oo aan ula jeedo dumarka iyo waalidiinta reer Daarul Toobaba guriga loogu geyn doono tahliisha qur-aankaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إن شاء الله تعالى maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha tobnaad 2020-ka, waa maalinimo jumco ah. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ee halkan isugu keen soo kulmiyey khayrkan iyo barakadan iyo maaragtay dhowrkan khidmo ee xaruntii iyo shaqaalihiiba maanta lagu bilaabo, hordhacna ay u tahay berritole sabtiga wixii ka bilowda ee aan kusoo kordhinay insha Allahu tacaala. Subax walbo afar qaybood baan hortaan rabaa inaan la wadaago walaalaha muslimiinta, inaan u sheego in xarunta aan kusoo kordhiyey. Qaybta koowaad waxaa weeyaan bil walbo markay dhammaato in qur-aan khidmo ah oo maaragtay lagu akhriyo xarunta maca shaqaalihii dhammaan in lagu akhriyo. Maantana bilow ay u tahay. Subax walbo Ilaahay keena in wadaadada kadaata aad arkaysaan in maaragtay dhowr khidmo ah ay dadka ku akhrin doonaan inta la gaarin qur-aanka jaarka ah. Midda afraad oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala ayadana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo hirgeliyo, subax walbo Ilaahay keeno laba qofood baan maaragtay u jadwaleynay in xarunta bannaankeeda ay maaragtay ku soo wareegaan oo lagu soo wareejiyo Suurat Albaqara. Maxaa yeelay cadow fara badan baan xaqiiqatan shaqadan aan ku mutaysanay, hub badan iyo maaragtay waxyaabo fara badan haddaan samaysanana xaqiiqatan ismalihii waad ku ammaan heli kartaan. Waxaa maaragtay ammaan helaya qofkii Ilaahay ammaangeliya ee ummadda muslimiinta ah ee maaragtay ummadda u gargaaraya ee ummadda u istaagay ee wax badan u qabanaya. Dadka xaasidiinta ayaga ku mashquulsan ishooda iyo maaragtay sharkooda iyo maaragtay masaa'ibka ayaga ay wadaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kaga badbaadin karaa waa qur-aankiisa iyo adkaaraadkii maaragtay sabaaxiga masaa'iga iyo maaragtay wixii kale soo arooray oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo adkaaraad ah. Marka afartaa waa ku soo kordhinaya insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan anagu laftirkayga milkiile ma ihi, sheikhna ma ihi, shaqaale baan ahay. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala ii doortay ummadda muslimiinta la daala dhacaya xanuunada ay kala duwan inaan u shaqeeyo. Anugu laftirkayga shaqaalaan ahay. Marka anagoo shaqaalihii wada duubsan ah iyo xaruntii dhammaanteenna in maaragtay qur-aankaas maanta iftitaaxina u ahaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa ku sifeeyey tallaabadan sunno laga soo gaaray nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, isku dabeyn jiray Qur-aanka Kariimka, dadkana ku dabeyn jiray.
Dad badan baa la yaabi doona qur-aanka annagana lagu akhrinayo, laakiin waxaa ku xusuusinayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu ardaah uu dhahay: "Iqra calaya alqur'aan", macnaha qur-aanka igu akhri baa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: "Aqra'u calayka wacalayka unzil", ma adigan kugu akhrinaya buu rasuulka Ilaahayow, oo weliba adigoo qur-aankii lagugu soo dejiyey? Markaa buu nabigii uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii uxibu an asmacahu min hayri", waxaan jeclahay kheyrkayga inaan ka dhegaysto qur-aanka. Markaabuu maaragta uu yidhi: "Faqara'tu calayhi suurat annisaa", waxaan ku dul akhriyay buu yidhi suurat annisaa. Markaa wuxuu yidhi: "Xataa ataytu ilaa hadihi alaaya", ilaa aan ka soo gaaro aayaddan. Markaabuu aayaddii akhriyay: "Fakayfa idaa jiinaa min kulli ummatin bishahiid." Xaqiiqatan aayadda waxay ka hadlaysaa arrin aad iyo aad maaragta u muruga badan bay ka hadlaysaa. Nebiga sidaa darteed buu u ooye. Markaa buu yidhi Marka uu aayadda la soo gaaray buu yidhi: "Xasbuka, iska jooji," buu yidhi, "Qur-aanka Cabdullaahi iska jooji." Waxaan fiiriyey buu yidhi, faltafatu ilayh, nabiga sal slam xaggiisaan fiiriyey, fa idaa caynaahu tadrifaan. Waxaan arkay buu yidhi nabiga indhihiisa oo ilin ka shubmaysa. Marka xaqiiqatan annaga heerka nabiga ma gaari karno, laakiin waa iska doondoonaynaa, waa iska raadinaynaa. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, qur'aankan iyo khidmadan la akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan Ilaahay ka baryayaa muslimiinta dafaaca caalamka ku noolan inuu Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahayna ku shaafiyo insha Allah.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Inta aan muuqaal ka lamida ku kulmi doono, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.